Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkana Farxiya Kushiin, asxaabteeda qaaliga ah. Mar kale muuqaal cusub. Bisha Ramadaan tartan dhanaa soo wadnay iscaateynta, nin walba intii ka gooday. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan oo ka faa'iideysan insha Allah. Aniga marka hore waxaan ahaa miisaankayga 81 kiilo, marka dambena waxaa noqday 75. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 7 kiilo u maleyna inay iga dhacday, waxaa iga dhacday 6 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah mahad iskale, alxamdulilah. Qof walba inta ka dhacday muuqaalka dhameyso. Sawirkan waa kii hore kow markaan soo dhigayay, muuqaalkayga u horeey waaye. Midka dambena waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. 6 kiila dhulka la dhigay, ma fahanteen? Yaa calool dhan male. Kii hore waxaa calool leh. Soomaali haddaan anaga caloolan dhift mogtahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana sii wadi doonaa dietka ilaa inta aan rabna aan ka gaarno insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabadh u horeysay waxay ahayd Umu Manaal, 115 kiilo, 115 kiilo ayay ahayd, waxaa ka dhacday 15 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahaas ku mid ma ahan. Bisha dhanba qof waxaa jirta 2 kiilo keliya ka dhacday, dad 3 kiilo ka dhacday, dad 5 kiilo ka dhacday, dad 10 kiilo, dad 7 kiilo, dad 6 kiilo. Yacni qofka dadaalkiisa ayay ku xiran tahay siduu u dadaalo iyo dietka siduu u sameynayo. Maasha Allah. Gabadha labaad oo ku xigto ayadana sidoo kaleeto, ayadana 115 kiilo ayay ahayd, waxay noqotay 105 kiilo, waxaa ka dhacday 10 kiilo. Maasha Allah. Umu Maxamed, hore u soco. Qof walba intuu rabo insha Allah uu gaari doonaa. Gabadha kaleeto ku xigta Caaisha, ayadana waxay ahayd 100 kiilo, waxay noqotay 94 kiilo, waxaa ka dhacday 6 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, guusha aa gaarna maanta, alxamdulilah, ilaah mahad iskale, hadaa caafimaad qabno. Ina Maxamed ayadan waxay ahayd 97 kiilo, waxay noqotay 90 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka gooday 7 kiilo. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay hore u socda. Maryama ayadan waxay ahayd 95 kiilo, Maryam waxay noqotay 83 kiilo. Maryam 12 kiilo ayaa ka dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Welina waxay lahayd kooma jooga, waa inaan sii socdo. Yaa kooma joogto, waa run. 70 iyo maxaan ku irahdaa, 70 haddii ay imaad xitaa kugu filan Maryan. Hibo sidoo kale 102 kiilo ayay ahayd, waxay noqotay 97 kiilo, waxaa ka dhacday 5 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaanta hore u soco adigana sidoo kaleeto. Qofka dietkiisa inuu sii wataa la rabaa iyo dadaalkiisa. Umu Micraaj ayadana waxay ahayd 92 kiilo, waxay noqotay 84 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaa dhacday 8 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hore u soco. Umu Axzaab ayadana waxay ahayd 97 kiilo, waxay noqotay 87 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 10 kiilo ayaa kaa dhacday. Qofka dadaalkiisa iyo jimicsiyada siduu u sameeya ayay ku xiran tahay. Maryam sidoo kaleeto waxay ahayd 82 kiilo, waxay noqotay 75 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 7 kiilo ayaa kaa dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hore u soco, dadaalkaaga waa ku faraxsanahay. Gabadha xigta sidoo kale waxaa ka dhacday 4 kiilo, waxay ahayd 89 kiilo, waxay noqotay 85 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhihiisa olaha miisaanka nagama dhacaayo. Qudaartii, ukuntii, kafayga markaan bilawnay ayaa dadka miisaanka si fiican ayuu uga dhacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada ugu faraxsanahay. Zamzam sidoo kaleeto, Zamzam waxaa ka dhacday 5 kiilo, saas miya? 5 kiilo ka dhacday. 84 kiilo ayay ahayd, 79 kiilo noqotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha kale ku xigto ayadana waxay ahayd 82 kiilo, waxay noqotay 75 kiilo. 7 kiilo ayaa kaa dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha kale xigtana ayadana sidoo kaleeto. Gabdhaha maxaan ku irahdaa, dadaal badanaa sameyseen, hore u socda dhammaantiina. Waxay ahayd 80 kiilo, waxay noqotay 75 kiilo, waxaa ka dhacday 5 kiilo. Yaa waxyaabaha yariiriiska pointyada la jira ma xisaabeen mis ahdan, nambarada waaweyn la xisaabanaynaa, waxaas yariisku wax weyn ma ahan. 80 waxaa ka dhacday 5 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maryan ayadana sidoo kaleeto waxay ahayd 82 kiilo, waxay noqotay 75 kiilo. 7 kiilo ayaa ka dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadaalkiina hore u socda, haddaba caafimaad qabna, alxamdulilah. Gabadha kale waxay ahayd 87 kiilo, waxay noqotay 79 kiilo, waxaa ka dhacday 8 kiilo miya? 8 kiilo ayaa ka dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, hore u soco macaanto. Gabadha xigta waxay ahayd 77 kiilo, Umu Sihaam. 77 kiilo waxay noqotay 74 kiilo, waxaa ka dhacday 3 kiilo. Maasha Allah, maasha Allah. Qofka siduu u dadaalo iyo dietkiisa ayay ku xiran tahay. Sidoo kale gabadha xigta waxay ahayd 84 kiilo, maasha Allah, waxay noqotay 74 kiilo, 10 kiilo ayaa kaa dhacday. Maasha Allah, baa guula ku rajeynaya dhammaantiina, guula idin rajeynaya. Sidoo kaleeto gabadha kale waxaa ka dhacday, waxay ahayd 77 kiilo, waxay noqotay 68 kiilo, waxaa ka dhacday 9 kiilo. Saas miya, Xaliima? 9 kiilo sax waaye. Kastoo waxaa leeyahay ama xisaabta isku aad qaladaa le. Ruqiya ayadan waxay ahayd 75 kiilo, waxay noqotay 71, waxaa ka dhacday 4 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha u dambeyso waxaan filayaa asxaabta inay ahaayeen 21, ani markii lagu daro 22 qof. Gabadha u dambeyso Farxiyo waxaa ka dhacday 2 kiilo oo keliya, siday noo sheegtay Farxiyo 2 kiilo inay dhexda nagala soo qabsatay. Gabdho qaar dietka dhexda kasoo galay, micnaha Ramadaanka markuu dhexda maraaye. Koley siday wax u wada idaa garan. 2 kiilo, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma xumo kiilo hadday kaa dhacday, xitaa wadaa kuu furan, soo maahan? Abaa hore u soco. Dhammaantiin waxaan rajaynaa ka faa'iideen insha Allah. Anagoo dhan waa sii wadeynaa dietka. Aniga waxaa rabaa inaan tago 68 kiilo, maadaama hadda aan ahay 74. Intaas waa 8 kiilo, 65 kiilo intaan ka imaanayo waa sii wadaaya insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta badanaa groupka waxay dhaheen waa sii wadeynaa. Koley qofka intuu rabo markuu gaaro ayuu iska dhaafi karaa, kadibna kiilahaaga waa inaad kontaroshid. Badanaa wax miisaanka aada u rido ama caloosha jaro kafeyga waaye. Kafeyga iyo liin dhanaanta hooyooyinka nuujinaya maba isticmaaleynin. Haddii aa, maxaan ku irahdaa, qof caadi aad tahay, calooshana aa rabtid inaad jartid, maadaama aan arkay caloosha maxaan ku jaraa, caloosha badanaa wax naga jara oo aada noo caabiyo kafeyga waaye, ma fahanteen? Kafeyga iyo liin dhanaanta calooshaada marna cabaysaa, wax yar kadibna cuntadaada iska cunaysaa. Anaga badanaa waxaan isticmaalayna waa qudaarta, ukunta, waxyaabahaas. Haddii marmar xitaa, maxaan ku irahdaa, qudaarta aad ku darsatid malayga ama hilibka digaaga, cunooyinka la shiilaya dhan aad ka fogaatid. Sokor dhan horta Ramadaanka wax taabto ma jirto, sokor dhan wax isticmaala ma jirto. Kolley haddii qof walba gurigiisa saa joogo oo yaqaana, laakiin ani ahaan sokor dhan ma isticmaalin. Iyo gabdhaha, waxaan ku irahdaa, ila soo wadaagay, sokor dhan waa ka go-an, ma fahanteen? Sokorta waa badanaa wax miisaanka kor u qaado. Jimicsiyada joogtada la sameynayo sidoo kaleeto caloosha jiraan. Gabdhaha dhahay caataanahay, caloola leeyahay, jimicsiyo waxaa jira caloosha bis lagu jaro iyo kafeyga isticmaala, calooshu jiraa. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiin usii share gareey. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba noola socotaan. Wixii fikrad ah comment iyadana loogu soo qoro, wixii aad nagu darsan laheedeen. Intii miisaanka uu ka dhacay annaga dhan dhammaanteen waxaan idin leeyahay hambalyo, dadka ugu miisaan badnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo intii, maxaan ku irahdaa, 2 kiilo, 3 kiilo ka dhacday, intii 5 kiilo ka dhacday, 6 kiilo ka dhacday, dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa, alxamdulilah. Mideeda kale, tartanka iscaateynta gabdhaha intaan waan ka badnayn aan soo qaatay. Intaan waa inta sawirka iisoo direen, intana ahaa intana iga dhacday oo group kusoo direen waaye. Dadka qaar kule inay iska dhaafeen dietkii, inay, maxaan ku irahdaa, arkin codadkeena ayaa laga yaabaa. Qof walboo raba inuu iscaateeyo, go-aan unbaa lagaaga baahan yahay.